Meegii waad inaga xidhaysaan. Anu in badan baan hadda idin dhegaysanayay. Wax firyahoo la qaato oo aad ka taabateen arrintana ma jirto, waad ka hormarisay.
Yaa lagaa dulqaadan hadal Hadalka yaa lagaa dulqaadan, hore ugu soco. Hadduu qofku laablaabto waa laga dulqaadanaya.
Sidaa darteed niyahow, horta markii horena nimankan waa la badbaadiyey oo iyagoo John iyo Jean iyo bahalkii sayidkii baa soo baxay. Maantana Soomaalina ma dhimanin mana dhammaanine. Horta sidii awalba loo badbaadinayay baa loo badbaadinayaa. Tallaabooyinka laga qaadayana waa laga wada hadli.
Howshaa ma duushaabay u taallaa, annaga ma duushaa baa u xil saaraynaa.
Dadkan horta mas-uul baa laga yahay. Markaynu xaqiiqada isu sheegno, dadkan dad baa mas-uul ka ah. Inay maanta aad iyagoo islaama soo gaadhaan iskamayna imane, rag baa sabab u ahaa. Markaynu xaqiiqada isu sheegayno weeye. Sidaa darteed si marka dadkan dadkii ka mas-uulka ahaa waxbaba ma weydiinaysaane, iyagii mas-uulka laga ah unbaad dul fadhidaan, ma garatay? Marka waxaa loo baahan yahay dadkan dadkii mas-uulka ka ahaa ee maanta islaamnimada ku soo gaadhsiiyey sida ay ugu sii hayn lahaayeen iyo qorshayaasha ay kaga hortegayaan inay inooga warramaan oo aan ka dhegaysanno. Muudhkana kala gala, abwaan ma dusha halkaa ka jiid.
Nimanyo, horta taariikhdu de waa iska sacaadi. Horta hadda way adag adag tahay. Midda labaad, horta mid aamina, hadda waxaad u hadlaysaan sidii waqooyi bari baad, waqooyi galbeed baad qalbiga ku dhisanaysaan. Horta xaqiiqada waa inaan wajahnaa. Dayacaaddu shaygu waqti dheer haddii uu qaato, farsamo xumo xaggooda inay ka timaado. Horta meeshaan cire ka hor waxba horta maysan jirin. Sideedana nimanka Garxajiska la yidhaahda iyo Habar Cawasha iyo Isaaqa kale iyo isku mid ma aha. Muuse Biixi lagama yaabana in filin laga duubo, lagamana yaabana madaxa inuu dhigto, lagamana yaabana xilligii Ingiriiska iyo gumaystuhu uu imaadayna. Walaale, halkaa waa kuwii soo istaagay.
Dee hadda labadeena iska keen hor keenaysaa baasha sidii hore ma duushayo kuwa.
Garxajis bay ahaayeen kuwii lahaa. Dee Daliilka qabyaaladii ku qaadin, qabyaaladii ku qaadin.
De baasha sidii wixii aan kala qaadqaadine sidii hore kuwa dee.
Dee waxaa loo kala qaadi inaad dembi aad leedihiin nagu soo riix dhexdeena ka dhalaysaa. Fiiri, waxaa cad adiga abtigaabuu ahaa ama Garxajiskaagu ahaa ninka ku eedaynayey riddo.
Isaaq oo dhan ma garan karo.
Waxaa laga dhigayay fiiri Fiiri, reer Samatarkii difaacanayay family Muuse Biixi oo reer Fiqi Cigaal.
Isaaq baa reerka horta.
Soo adigu nin reer Fiqi Cigaala ma tiid? Reer Fiqi Cigaal, reer Samatarkii inta wax ku darsadeen dhahay dalkeenna aan difaacano, riddaa loo arkay. Rag baa yidhi riddada ciidagale ruuxna dili mayso. Rag baa yidhi gabaygii ahaa muxuu soo mariyey? Waa tii aad riddada reer Fiqi Cigaal daba raxlayseen lafta raaran reer Samatar ruuga madaxeena. Afartaasi waa reedi gabay. Reedi ma taqaanaa? Fiiri, marka qurbaha markaad timaado ereyada loogu hormarto.
Diyaar waa diyaar wey.
Ha, are you ready? Waa rayid wiilkaan hadlayaay. Maalin bay marka reer Fiqi Cigaal iyo reer Samatar oo geel qalanayo oo intay doorkii hore guulaysteen bay soo gaadeen. Reer Samatar ee maalinta xabadda ku dhacday. Haa, waa tii aad riddada reer Fiqi Cigaal daba raxlayseen. Ridda marka maxay u yaqaanaan muslimiinta ridda noqonaya? Marka qofku xaggan la socdo waxaa taa ku ogaataa ragga qarnigan bal u fiirso, dhammaantood waxay ahaayeen xirsigaab. Eeg mooska maanta uu ku jiro Xirsi, ninkii la qaban kari waayey baa ku jiray. Xirsow naaqusnimo waa waxaad miiqla leedahay, naxar lagu shid waa jaahiliye nararaacdiisii naybaatihinaan qalbiga nurba loo geliyey.
Warniyo intaan ka weydiiyey ma dushaayo ereygan rabin inaan ku weydiiyo ereygan waa
Naclatullah caleyk, naclatullah caleyk, wallahi
May ma taqaanaa?
Ereygan bal ii sheeg ma dushaayo wara ma dushaayo.
halkeedu dhiga wallahi.
May Ma taqaanaa?
Erey noy haa ereygaasaan rabin inaan ku weydiiyo ereygaa noy bal ii sheeg noy maxaa weeye?
Xirsi gaab maantana waa joogaa ragga 30 tagay buu ka mid yahay. Noy inaad waxaa la yidhaahdaa orgiga yarkaa khaniiska ah.
Gala gala mudh.
Ma garta?
Hore sayidku u dhiiqaysanayo, sayidku u dhiiqaysta wallahi.
Aw dhiqasho jira sayidka. Wallahi inaan been kuu sheegayn, magaca Ilaahay anaa kuu sheegay. Fiiri, orgiga marka uuna laba xiniyood lahayn bohon baa la yidhaahdaa. Marka uu hal xiniyo leeyahayna waxaa la yidhahdaa xiniin baa la yidhahdaa. Haddaba mar waxaa jirta markii riyuhu cagaar ka dhargaan ay doog cunada orgidu ay wada qooqaan, orgiga weyn baa riyaha orgida yararka ah oo aad u qooqana meesha ka haya ayuu ka saaraa riyaha ka dhaxaynaya.
Buu yidhaa Buu yidhaa.
Haa, kadib waxay sameeyaan riyahay gaadgaadaan. Marka riyahay gaadgaadaan kadib waxaa dhacda orgi yar oo bucbuc ah aarna soo koraya.
Bay gacani kaga dhacdaa. Mid baa intuu isagoo u fiirsanin waa kula yidhaahdo dalam wergii yarka kaga xarayn. Arrintaasaa marka waxay sababtaa in orgigaas gacantaa ku dhacday ee liidka loo raacay ayay ka uriyaan kuwii kale.
Buu noqdaa.
Orgigaas marka wuxuu noqdaa orgi dhibaataysan. Neef wuxuu noqonayaa moraalku uu jabsan yahay. Wallahi waxaan kuu sheegayaa been ma.
Saf saf bay ka gelayaan kuwa kalena miyaa?
Weligii iyo allihiiba roobkii daaba waa laga urinayaa un.
Bay ka gelayaan kadib nooy buu noqonayaa dee.
Marka wuxuu noqdaa orgigii, fiiri orgidii uu la korayey. Marka fiiri orgidii uu la korayey iikaadi wallaahi billahi tallaahi waa true story. Orgidii uu la koray marka ma noqonayo orgi lamida, wuxuu noqdaa orgi u dhexeeya riyaha iyo rida, mana qooqo. Ilaahay cilmigiisa ilaahay baa malaha u gartay, ma qooqaayo. Markuu adhiga orgigaasi dhex socdo, waxaa weeyaan wuu gamiimsan yahay, farxad ma laha. Waxa ay kuwa kale bababaa la yimaadaan iyo boodbood iyo ninnimada ka muuqato male. Marka wuu madluunsan yahay, sababtoo ah 1000 orgi baa daba taagan, 1000 orgi baa alla daba dhigay. Waxaana laga urinayaa shaabadaha gaadhay, maca arrimahaas ku dhacay baa laga daba joogaa. Mid kasta wuu urinuun baac waa lagula boodi. Marka dambe wuxuu sameeyaa xitaa iyadoo la korkorayo uu iska Iikaadi maaha wallahi iyadoo may waxa qabda kelmadda uma falaqaynaynaa.
Waa waa tubaraac.
Waa runtii noy kelmadaan u jeedaa waan arkaan warkiga noocaas ah.
Eeg kelmadda marka waxaa kelmadda ma falaqaynaa. Marka fiiri xigmadda, marka orgigaani marka ma faraxsana, maadaama una faraxsanayn wuxuu u soo qaatay marka xagga qalbiyan. Orgigani wuxuu ka murugoonayaa, xooluhu way murugoodaan inuu dhibaato uu ku qabo, sababtoo ah mid dee ma haysto ri ma aha wixii, waana khasban yahay. Ninkii dabada lambarku ma dhejisan karo, waa orgi afartii lugood uu ku socdaa, xaaladiis waa ku adag tahay. Marka ma faraxsanaanaya. Marka neef bukaad moodaysaa mar walba wuxuu u soconayaa qaab foorarto oo gamiimsan oo
Xoolaha leh may bac kaga xidhaan dabada, may bac sharabaad kaga xidhaan.
ma garanayaan inaad orgiga inaad waa la iska cadaabi, waa la isku cadaabi wallahi. Eeg qofkii arig la joogo orgiga noyga ayaa hoose kaa dhihi dhibtaas waa orgiga noyga ayaa
Dee maya, kan kan xoolaha leh adhiga kale baaba laftiisaba makhruudaba dee.
Riyaha riyaha dee orgida adhiga
Maxaa lagaga xidhin qaysoo
Orgiga hadday gacani ku dhacday,
aa wallahi.
riyaha
maada fahmin haddii xataa
maya eeg,
kalaa laga xaray orgiga marka
dabada looga xidho
orgiga hadday gacani ku dhacday muu sharabaad yar
hadalka uga baxa.
maskixiina xataa loo dhaawacayaa baa lagu Ma bacda haddii lagu xidho xataa
dabada kaga xidho, bac yar muu ku xidho.
Bacda maaha, bacda wax ka celinaysee qaysa orgida habeenkii adhiga waa laga xeraynayaa.
qaysoo maada fahmin. Caydhsiga la caydhsanayo caydhsiga la caydhsanayo iyo aada lagu leeyahay buu xataa niyad ahaan u dhintay buu ku yidhi, ma maqasho miya?
Habeenkii baa la
Niyad ahaan buu u dhintay
Maskixiyan u dhintayba.
toosinayaa, habeenkii baa la toosinaya.
orgigaani. Midda labaad, orgi yuuban oo ri ah oo dhagaha sii daystay oo iska socda ayuu noqonayaa. Mar kastoo orgidu qooqaana riyaa lagu qooqu ka mid noqdaa. Kadib marka orgiga waxaa la yidhahda nooy. Marka waxaan anigu la yaabay oon marar badan isweydiiyaa, marka xaggan iyo wax arrin ku fasiree tago, nooy baa tihiin aan qalbiga nuurba loo gelin. Orgigaas mar qudha qalbi nuur ma helo, macnaha qalbigu ma nuuraayo. Jeedka dhan wuxuu ka leeyahay ma aha waa ladin koraayo, waxaan kama wado. Sida orgiga nooyga ah uusan u faraxsanayn ee uu meel kale u jiro ama u maqan yahay maaha wuxuu ka hadlaya koritaanka iyo arrin. Nooy baa tihiin aan qalbiga nuurba loo gelin, qalbigiinni baa nuurba lagu gelin. Sababtoo orgiga nooyga ilahay baa qalbiga nuur u gelin, kuwii kale waa ka qalbiga nuuraya ku haya kuwii kalebe.
Badanoo kuwiisa ku jiraan gabaygan ah nacallaha ku dhacay baa dabada culeysaana kaasay ku jirta noyga.
Haye, Isaaq waa yahay ilaa iyo Xamar intay dhex ordaan. Isaaq hadduu qalbigu nuuraya abtiyaalow, wiilashii abtiyaasha u tihiin baa nahay. Cid wax idinku samayn kartaa markaad iimaanka iyo soomaalinimada ku sugnaataan ma jirto. Xaaladdu hadday adkaato halka reer ee caawa heli kara weeye 2 milyan oo wiil oo ogaadeen ah oo ilaahay ka beeray. Annaga hiidkaana gaadhsiisan abtiyaashii weeyaana la leeyahay, waxaa weeyaan idima difaaci karno, sababta khalad idinkuma difaaci karno. Annagu nin maanta calanka reer Bulshaad babinaya.
Ciidkaana gaadhsiisan wallaahi abtiyaasha iyo yuhuud raacay.
Haa muwaalantiin.
Ciidkaana gaadhsan wallaahi.
Walaa xawla walaa quwata illaa bilcaliim. Hay marka ma intaan qol soo furanaan dhahnaa, ma intaan qol soo furanaan aniga Qays marka waxaan dhahnaa niyo si unbaad ogaadeenka uga yar yuhuudsan tihiin baan islahayn ilasaaq baan dhahay.
Oo qays oo dhamay ku dareen Allah Allah qays. Ah, gabayadii baa mid aad loo soo faqay gabayadii sayidka ayaa aad ugu jira TikTok ma
Ilaa lillahi wa inaa raajicuun. Allahu ninjaabi.
Gabar maaragtay tiri bunu irsaa'iliyadnimaan dareemayaa maaragtay Qaysow, gabar Sheekh Isxaaq.
Maxay tidhi?
Bunu irsaa'ilnimaan dareemayaa bay tiri. Wallahi weligii baan dareemi jiray, markaasaa isu sheega si bunu irsaa'iliyad baa tahay maan sila jiray bay tiri.
Subxaan Allah, ilaahow yaanaan kuwaas wax noogu darin ma yuhuud. Inaa lillahi wa inaa
Wallahi wallahi waa wax lagu darsada maaha, maskaxiyan bay dadka u gumaysanayaan, ma garat. Mideeda kale nimanka dhaqaalay haystaan, technology ay ku horumarsan yihiin, xataa aaladan haddaan ka wada hadlayn TikTok ayagaa iskale, wax walba ayagaa laniyo Hadday mar lugaha kula soo galaan siday ugala baxaan.
War waxaana inaadan Hadda yuhuud haynoo leefleefine, yuhuud waa Yuhuude.
Ma leefleefay. Wallahi dee Maraykan ha laga lahaado, laakiin yaa iska leh? Ninka lahay waa yuhuude, ma ogid miya?
War indha yar baale, waxaanaynu joogne waxba kama oga kane.
Facebook wallahi horta ayagaa iska leh.
Facebook dee
War indha yar baa iska made Facebook iyo kan waa kala gaar, kan indha yar baa iska
Waan ogahay. Facebook ayagaa iska leh.
Facebook baynu joognaa marka Maxamedow, ma Facebook baynu hadda ka wada hadlaynaa?
TikTok anu meesha aan maqlay TikTok ayagaa la maqlay, laakiin dheer baa leh.
Qayso Qayso waa iga qoslisay, maxaa tiri? Waxbaa dhow baasha doona leef ma tiri.
Dee ma yuhuud war
War ma leefleef, anu nimanka waa necbahay.
War waxa ina nimankaa naclada ku dhacdeen oo inaga daayay.
Ma ma Dushaaba beryahan leefleefayay, hadda runtuu arkay. Anu ma leefleefa nimanka, ma garat.
Hadda ma meda Ma duusha reebtigii buu ka dardareemaya dhinaca reebtigii xagga ree.
Naclatullah, naclatullah calaa Israa'iil.
Dee reebtiga hiidka inuu gaadhay ahayd, reebtiyeeshu god kusii dhacayo inuu ka qabtay ahayd godka abeesada ma aha ku jirta.
Qaysna ma abtiyoo yihiin, qaysna ma abtiyoo yihiin, waa yaa.
Qays xataa reebti u yihiin reesaa qaba qofkiiba 50 iyaga dhalay.
Wallaahi tallaahi niyo mee.
Warniyo kaale Nimanka reer dalal guuleed ee halkaa degasho gabdha isaaqun ma wax kale mayna guursan jirinba.
Qays oo reerka marka abtiyaashiin soo celiya haddii ma duusha, arrintan waa idin taallaa, marka waxba gilgilasho fallaadhe kaagama hadho.
God abeese ku jirtay gacanta la galeena ka qabta intayna goosanin gacmaha.
Wallahi maya dhiiqay wallahi.
Godka.
Nimankaas odayga Binyamiin Cira maaragtay, wallahi billahi tallaahi.
Niyow Muuse Biixi baaba janno noqday, Muuse Biixigii lala yaabanaa.
Binyamiin Ciro odaygaas horta weligaa iyo allaha qof aamusan Qof aamusan haddaad aragto oon hadlaynba
Maanta hees buu hees buu qaadayaba maanta.
Balaayu la aamusan yahay.
balaayo unbuu la aamusan yahay, ma garat?
War hore loo yidhi waraabaha qofka ciyi.
Odaygaas sidii loo lahaa qofkan marxuumka iska qosla, Cabdiraxmaan Qoslaaye, sidii loo lahaa hal mar unba odaygii kala wareego Binyamiin Ciro noqdayba, ma garat?
Waxaa lii moogta waraabaha midka aamusiya midka ciyo midka aamusaa daran baa lii moogta.
Reer koonfurka fiiri Reer koonfurka qaysow reer koonfurka ma ogtahay waa waxa laftigoodu waa maad meerane.
Balaayu la aamusan yahay.
Mid baa wuxuu leeyahay maanta idaacaddu ka hadlayay inay university ahayd waa malayn waa la wareegsanayay Muqdisho. Markaasaa wuxuu yidhi annaga reerkan waana daaliyeen, sanadkii horena ito waxaa ka soo celinay buu yidhi Oromo iyo Abaagada, haddana ma yuhuud baan ka celin karnaa buu weeye, marka ka soo celin karnaa.
Baaquli boy baan dhahaa kayarka, waa midka riwaadaha jiljila, waan arkay kayar ee qosolka.
Waa baaquli bay ciyaal baa timi.
Idinka kolba kolba
Carruur laba jir oo celcelinayna baa dib buu kula taagan yahay. Reer xamarku waa dad iska laabxaadha wallahi, reer xamarku la cadaabi maayo, masaakiin weeye.
Hal saac baan qoslayay hadda.
Soomaalinimadu way jecel yihiin, xoogaa siyaasadda ka yar xun mooyaane, laakiin sida kale wallahi waa dad Soomaalinimada ku dhintay.
Hadda fiiri. Fiiri. Ukaadi. Ukaadi Maxamed, ukaadi, fiiri horta niyo ma is weydiisteen hal mar reerkan dhan ee culummada iyo sheekh iyo shariifka leh heerkaa waxa gaarsiiyey, heerkaa waxa gaarsiiyey nimankaas cadowga muslimiinta ah oo nacladdu ku dhacdo oo 525 jeer aragtidoodu nacladdu ay ku dhacayso inay heerkaas Yani
Bal in adeer noo sheeg. Bal annagu waan yaabanahay, bal noo sheeg maanta, noo faahfaahi bal waxa isaaq halkaa gaadhsiiyey.
Ma ilaa iyo hadda wallahi marka qaar waan yaabanahay, waxaan leeyahay niyow xanuun ma ahan, saynis ma ahan.
Waxa kaloo waxa kaloo noo sheegtaa waxay u hadli
Inaad fiiri.
Culummadu waxay u hadli lahaayeen.
Gaadhsiin karaa, eeg eeg.
Fiiri.
Inaadeer waxa halkaa gaadhsiin karaa Eeg, haddii xukuumaddii militariga ahayd laleeyahay waxbay dishay, Soomaali cidaanay dilin male militarigii, ma garatay?
Intaa waa ogyahay, waa la ogyahay.
Haddii ay noqoto dagaal sokeeye iyo Soomaalida dhexdeedana, Soomaali cidaan isdilin male, ma garatay?
Inaad waxaas maahay run ma ka sheegnaa?
Iyagaa u dambeeyey hadda eeg.
Ma sheega Anu ma sheega, anu ma sheega.
Somaliland Somaliland cid wax dishay iyagaa u dambeeyey oo madaafiicda aad arkayseen iyo hoobiyeyaasha aad arkayseen bay la dhacayeen Laascaanood, guryaha iyo maatada iyo carruurta. Ma cid baa tidhaahda hadda iyaga waadna disheen? See qof
Wareedhe.
Hadda maya hadda
oo wax dhacay oo
Anaa idiin sheegay
fiiri
civil war ah ama xukuumad military
niyoday anaa anaa
hadda fiiri
waxay geysatay
anaa idiin sheegay.
ninka
marka ma diintaa looga baxayaa marka?
Marqaanka ka tusay
Dee waa waxaan
Wareedhe.
marqaanka waa dhibaatada anaga waxaan marqaanka ahayn oo dhibaataa ma jiro saabta wey.
garanahayba hadda ninka hadda fiiri aqliyarida fiiri ikaadi aqliyaridooda aqliyarida waxaa iiga daran.
Mirqaanku mu annagu mawaanu mirqaanaaye Muu naga saara diinta annagoo soo naba mirqaana.
Maskaxdooda way yartahay Nimanka dee ma xamili karaan niyo weligaa nin waqooyi lama qaylin mi adiga hadday biyaha kulul taabtaan ama qayilaan wuxuu ku riyooni isagoo dabaq dhisanaya, ma garata? Wax kale ka tusaysaa.
Cadiifada niyow Cadi baasha cadiifada hareerka ma ceshin karaan.
Niyo ii kaadiye niyo, anaa horta arrinta anaa arrinta anu horaan uga hadlay.
Xiqdiga anigu
Arrinta reerka waxa gaadhsiiye horta run waa in laga hadlaa. Gabayga la yidhaahdo muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn muuminnimo khaasa gaal maxasta kuu dhowro ood magansataa dhaanta ayayaantan aad u tirinayeen. Horta niyo gabaygaasay aaminsan yihiin meeshan. Horta niyo waxa weeye waa fucking Africa la yidhahdaa, haamadaa la isjaraa. Reerkan laba arrimood baa dhibka u leh. Juquraafiga meesha ay ku xidhan yihiin, khalabaadka marka dhacay waxay ahayd reere kurtuma abay ahayd in reeraha waxay ahayd alaaway ma joogaan Surre iyo Sheekhaash iyo ma joogaan Gaadsan iyo reerka waxay ahayd in deris ay la ahaadaan Surre, Sheekhaash, Gaadsan, Dhinacna dee waa okay, hadda dhinaca Jidwaaqa victim kama aha. Reerkan haddaad run doonaysaan, Dhulbahante iyo Ogaadeen, labadaa reer ayaa gumaystaha hortiiba gumaystaha eeg laf jabtay baa sideedu ma kabanto. Reerkan gumaystuhu waddanku markuu imaado xor miyay ahaayeen? Maya. Xaqadu waa taas. Habar Jeclana Dhulbahantaa buuraha ku cadaabay, Ogaadena intuu guuray buu Lafaruug iyo wuxuu iska degay Bulaxaar. Idilkoodba waa tay idoor soo gabayga maalinta Nuro ka waran, waa tii ay Ilaahay khalqaday ani imoodayna isdhaafurula waataan ku yidhi aadmi baana. Markii ay sheegayeen ay noloshoodu kor u soo qaadatay, gumaystii ku dhex wanaagsanaadeen, Samatar muxuu yidhi? Oo Xarbi Ismaaciil Samatar, awowgii Samatar, taariikhda duugga ah haddaan dib uga faalino diiwaanka waxa kugu qoran waa dir baan nahay, maantana durriyad baad nahaad nagula doodeen, hadbana inaad dad noo sheegataan waa dayisnimo. Adoo aabbahaa diidi baa dooni ruux kale duqina dhaad mere cidlaa kaga dareerteen ee dooxada Hargeysiya Berbera waanigii degaya damaashaadka waataan ku maray labada daamood Wardaqsi iyo sidii koronkorro unbaa darayga taalina dubaaxdiisa iyo jiidhka iyo daribta gelinna dugaagga iyo haadka cunaa noo ducayn jiray. Daad xoorta waa taa lafuu dibadda yaalliin, dambarkiisa waa laga harqaday geli roob daayo lafaruug dabkaan kugu shidnay iyo digadii baa taal dayr adag intii loo dhigay baan doonay kii hadhay oo sanga duubi weyn iyo darmaan orodka sii daysa dabrecinta waatay farduhii dul joogeen idinkoon dagaal hidin karin, dumarna aan dhaamin waatay dabaacayuun lahayd maagu dirirtaan oo duqayduinu way wada ogtahay dirirtii maalgo allaaba waa dagaal aad gasho iyo dirir aqoontoodii nakiciya caydhi baqaha dadab u yaacdeen, dibna looma arag xoole aad dibad ku raacdeen, danaakiriyii watad ciisaa daba istaagteen oo duxna kuma tarmaya waa horaan dilay. Idoor dulligii gaadhay, idoor dulligii aan badnay iyo dakharadii gaadhay waa waxay adxaha daacsan iyo deri la yeesheene dabar iyo hoggaanayaan oo dacayba kuu yeelay oo duudka kaa raranhayo gaalku soo degay. Eeg maxaa ka dhex muuqda meeshaan? Awood sheegasha ka muuqata inaadeen. Markaan eegay diinka iyo sharciga iyo daliilkooda dembigii markii aan nacay een iska badaayay dibjirkii iyo miskiinkii, markuu daaro wada yeeshay dilaalkii iyo malaalkii, markay dabada kuu naaxday, war dumarkaa hinaasaha, dumarkaa ilowshaha yaqaandaalka soo mare